Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 14aad ee duruusteennii bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ramadaan waa shahru lqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Qur'aanka. Shahru Ramadaan khusuusiya khaas ah waxay la leedahay Qur'aanka oo bilaha kale aynan la lahayn. Allah baa subxaana wa taala Qur-aanka soo dejiyo: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Haddaba Ramadaan iyo Qur'aanku waa laba shay oo islaazima oon kala tegin. Idaa dukira Ramadaan dukira alqur'aan. Haddii Ramadaan la sheego, Qur'aankana waa in la sheego. Saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan: kaana nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam ajwada annaasi wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Rasuulku wuxuu ahaa dadka Ilaahay oo dhan qofka ugu deeqsisan buu ahaa, wuxuuna ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan, weliba gaar ahaan marka Jibriil uu la kulmo. Jibriille wuxuu la kulmi jiray kula leylatin fii Ramadaan buu la kulmi jirayoo fa yudaarisuhu lqur'aan, Qur'aanka ayay isla mudaarasayn jireen, isla subcin jireen, isla aqrin jireen. Marka bisha Ramadaan rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam Qur'aanka sidaasuu aqrin jiray oo mudaarasada Qur'aanka Jibriil xilligu u yimaado ayay ahayd. Salafu haadihi lumma, ummaddan dadkeedii hore ee wanaagsanaa ee Qur'aanka aadka ugu dadaalayay, waxaa la sheegaa qaar ka mid ee bisha Ramadaan horta aad bay u badin jireen qiraa'adiisa. Qaar ka midii waxay khatimi jireen bisha Ramadaan ayay Qur'aanka saddexdii habeenba marba dhammayn jireen oo qiyaamka salaaday ku dhammayn jireen. Qaarna toddobadii beriba marbay dhammayn jireen, qaar 10kii beriba marbay dhammayn jireen, 10ka u dambeysa markay gashana habeen walba way dhammayn jireen. Oo Qur-aanka hal habeen ma lagu dhammayn karaa? Haa. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah ayaa la sheegaa inuu hal ragcad xitaa ku dhameeyey Qur-aanka. Waana arki doonaa maraan insha allahu tacaala xalaqaad khaasa Qur-aanka uga sheekeyn doonaa, waad arki doontaa sidii loo akhrin jiray. Imaamu Zuhri ayaa waxaa la wuxuu oran jiray: idaa dakhala Ramadaan, bal u fiirso, dhowr qof baan soo qaadayna hadalkoodii. Idaa dakhala Ramadaan, haddii bisha Ramadaan la gaadho, fa inamaa huwa tilaawatu alqur'aani wa itcaamu acaami buu waa un labadaasaa soo hadhay. Marba haddii Ramadaan la gaadho, waxa la rabaa in la qabto, wuxuu yihi, waa tilaawatu lqur'aan, Qur'aankoo la aqriyo, iyo itcaamu tacaam, dadkoo cunto la siiyo, masaakiinta oo la quudiyo. Labadaa shay baa micnaheeda u fadli badan buu ka wadaa. Imaamu Maalik, imaamu Daarulhijra, ayaa isagana waxaa la yidhi: idaa dakhala Ramadaan, haddii bisha Ramadaan ay u soo gasho, taraka qiraa'ata alxadiidi wa mujaalasata ahli alcilmi. Wuxuu ka tegi jiray xadiidka inuu aqriyo, ilan xadiidku masaajidka nabowiga oo rasuulku fadhin jiray, halkaasuu xadiidka loogu soo xiran jiray, kitaabkiisi Muwata iyo xadiista oo dhan. Marka xadiidka aqrintiisa wuu joojin jiray, mujaalasata ahlicilmi, dadka culimada iyo xertaa la fadhigoodna wuu joojin jiray. Wa aqbala calaa tilaawati alqur'aani min almusxaf, wuxuu uun keliya qaabili jiray Qur'aanka inuu aqriyo oo weliba musxafka, kitaabka musxafka uu ka aqriyo. Musxafkaas baraarujin gaar haddaan kusii darno, Qur-aanka in musxafka laga aqriyaay ajir gaara ku jira. Haddaad korka ka taqaano, alxamdulilah, laakiin maanta dad badan oon Qur-aanka korka ka aqoonin ma qaadanayaan musxafka ee waxay qaadanayaan teleefanadooda ka aqriyaan iyo ebaarkooda iyo waxyaabahaas. Marka ebaar inaad ka aqriyo iyo inaad aad ka aqrido teleefonkaaga ajir kitaab ma leh, laakiin musxafka, kitaabka Qur-aankii, ajir gaaruu leeyahay. Marka in laga aqriya ayaa haboon isaga biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sufyaan Athawri, imaamu Sufyaan Athawri, isaguna wuxuu yihi: idaa dakhala Ramadaan, haddii bisha Ramadaan la gaadho, taraka jamiica alcibaada, cibaadadii kale oo dhan intuu joojiyo yuu aqbala calaa tilaawati alqur'aan, Qur-aanka in la aqriyo ayuu aadi jiray. Haddaba Qur-aanka in hala aqriyo, qof walbo intii kuu tabar eed samayn karto aqri biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa habboon inuu qofku wardi yoomi ay yeesho. Maalintii maxaad aqridaa? Ma jus baad aqridaa? Ma haaf baad aqridaa? Ma laba jus? Ma saddex jus? Ma shan jus? Inteed aqridaa? Wardi inaad yeelato maalinta Ramadaanka iyo keyrkiiba, naftaada qalbigaagu uu ku noolaado, Oo xubnahaagu ay ku khushuucaan oo shafaacada Qur'aanka maalinta qiyaamana aada higsato. Ilan Qur'aanka rasuulka wuxuu yihi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonku way u shafaaco qaad, way u ergeynayaan qofka maalinta qiyaamo. Soonkiibaa wuxuu leeyay: ay rabbi, yaa rabbi, Rabbiyow, manactuhu aطacaama washahawaat, anigu waxaan u diiday cuntadii iyo shahwadii iyo reerkiisiiyo wixii, fashaficnii fi, Ilaahayow anaa u ergeynaya maanta, anaa ku hagoogtay, iga aqbal wey. Qur'aankiibaa haddana isaguna wuxuu leeyay: manactuhu nawma billeyl, anna habeenkii inuu seexdaan u diiday, fashaficnii fi, ilaahu iga aqbal. Markaasaa fayashfacaani, way u shafaaco qaadayaan. Waana la yeel Qur'aankii oo laga hadashiiyey iyo soonkii oo laga hadashiiyey, oo sida maanta aad u hadli doono maalinta qiyaamo baa ku hagoogan doono oo u ergeyn doono oo ergadoodana la aqbali doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu daro dadka Qur'aanka iyo soonku u ergeeyaan oo ergadooda la aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.